Madaxweyne u tahay noo sheeg inay la yidhaha Madaala warqadan soo qolay kaas Itaaliya waa ka kacaysiin muddo la'aan. Intii qarashaan geliya soonkii bis Ilaahay subxaana watacaala u xisaabantaha, qarashana ma gelin, markhaati ay leedahay oo la yidhaaho naagtiisaa lagaaga kicihaa Qamar iyo indhayar. Yaaqay madaxweyne waa qabi jirna Soomaalina, madaxweyne way soo qabatay. Madaxweyne naagtiisa ku dhinac orda iyo ilmihiisina weligay ma arag.
Xasan Sheikh maqaayadii shalay marka uu Farmaajo raacdeeyayo badarka ciidankiisu ka cunaayay oo loogu kaalmeeyey oo dhiiguna dhaqaaqay, inuu maanta usugu nagu soo weeraro ma filayn.
11 Cabdibile in qof dumara lagu soo weeraro ee unukalaha nahay naantumo ee maalinka ee bagel shacwadana seexamaysi la yidhaha, wallaahi dembiga soo gari maa xala waa ku soo qarwo, sakada dhexe waa ku qarwaaya. Waxaana ugu qarwaa ilmaha ma bariiskoodiyaan raadshaa mase hoygoodiyaan raadiyaa.
Waxaan xoolo qalay oon badarka shabiriga waa la daadshay, wiilashi karaaya waa lagu gubay, wadaad masaakiina ilaa looga rida iyo qoro afkiis lagu dhiftay. Aniga waa laygu istaagay, gabadhaydoo umula oo qalan waa la dila, bistooladaa madaxa looga garaacay.
Ani waa lay dila meeshaas, bistooladaa laygaga dhuftay, madaxaygu bararayaan, bistooladaa laygu dhuftay. Waxaa isoo weeraran waa taliyaha qaybta.
Reerka beriga ida tumana kulligeena birina waana tuma. Cawada hadda waxaa loo sheegaa waa ni yimaadaan saqda dhexe lisa aan jajabin aan dadka dhan iyo macal ilmaha waxa joogaan ku aasayna ay leeyihin. Dad nool in maadii meel lagu aasi karo lagu aasaayo dowladda la sheegaya isku soo raacdana hadda arkayna.
Dadka shalay markii meeshaan kaas Itaaliya waa taqaanaa irideeda lagugu burbursanaya garabkaaga taagnaayaan nahay. Maahane maanta awood in noola sheegto oo la yidhaaho maqaayadaada waxa loo dumihaayo waa naagta Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Wardheer iyo Ismaaciil Dhagool. Ismaaciil Dhagool iyo naagtaada igama fiicna, shalagaasay gedi jirtaana maqaayadan gadoowaaya.
Maanta waxaana soo weeraray 11 Cabdibile Haram Cad ku jirto. Maxaan ku yidhaahaa, taliyo u yahay nin la leeyahay Macalin Mahdi ku jira saldhigga oo Xamarweyne, taliyo ku-xigeenka Basbaas. Waana la soo weeraray, naagaan ahaynay, nin maqaayadda ma joogin, wiilashaydii waxay wada jiraan dagaalka furunta u horeysa. Xasan Sheikh maqaayadii shalay marka uu Farmaajo raacdeeyayo badarka ciidankiisu ka cunaayay oo loogu kaalmeeyey oo dhiiguna dhaqaaqay, inuu maanta usugu nagu soo weeraro ma filayn, laakiin waa waxaan la filayn. 11 Cabdibile inay maqaayadayda oo kaasa Itaaliya ku taalla oo dhul Talyaani ah oon horayna jirin gadaalna jirin si gaara lay beegsado ee dhexday ku jirtaa maqaayaddu, bilowna maahan dhammaadna maahan, laysoo weeraro waa dhibaato kale iyaduna oo maxaan ku idhaha si gaara in lay beegsaayo qodobo layga raadsaa oona ogeyn, warqad layma keenin oo maxaan ku idhaahdaa infiitadan kasoo garbax maxkamaday ka timida layma dhihin, warqaddaa maxkamaday ka timida kuguur layma dhihin. Ilaaha ma hadda iskale dhulkan Madaala Xasan Shiiqaan raba aa laygu soo weeraro, war kaleentood layma dhihin. Madaala iyo Xasan Shiiq aa dhulkan raba aa laygu soo weerara. Badarkayga waa la daadshay, waxaan xoolo qalay oon badarka shabiriga waa la daadshay, wiilashi karaaya waa lagu gubay, wadaad masaakiina ilaa looga rida iyo qoro afkiis lagu dhiftay. Aniga waa laygu istaagay, gabadhaydoo umula oo qalan waa la dila, bistooladaa madaxa looga garaacay. Qaas ahaan taliya ku-xigeenka ku xiga Macalin Mahdiyaa uga garaacay iida. Anigana waxaa faraha ila galay ninka taliyaha ku-xigeenka saldhigga ee ilaaha mahadle. Wadaad kaloo masaakiinahay waa la dilay, hal iska qadayhaya waa la dilay, wiilashi shaqaalaha waa la dilay. Dhib badanaan ka soo marnay. Adduunka caalankana kama jirto dad oo shacaba oo qaxootiya oo sacbooleya. Kaasa Itaaliya 180 qoys oo qaxootiyaha eerkii oo hawalahay ganacsi oo geedaha ka furto, eerkaa kaleentoodna suuqa uu xamaali ka yahay. Inuu Xasan Sheekh hunguri ka galo asigana waa ku dimbaawiya, dhibaatay ku tahay. Xoolahana aakhira uma qaada doonyo. Mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhanaa saaran, mas-uuliyaddii oo saaran inuu isagu dhib noo geysto, shaatigiisa nagula dhaco, noogu soo gelsho dadka shaati ma ku jirto. Madaale iyo Macalin Mahdi iyo saldhigga Xamarweyne iyo gobolka Banaadir iyo Xasan Shiikh iyo habartoo qaboo indhayara iyo midda kaloo Qamara iyo gabartiisa Ismaaciil Wardheere iyo ninka naxwahayti iskale maaragtaa moolka Xamarweyne halahaas hebeldhegool la dhahaye intaasaana haysato dhibay qabnaa. Hantidooray nugu hajuumayaan, madaxweynenimaday nugu hajuumayaan. Xasan Sheekh hadow waxaa isla joog madaxweyne u ahayne ha caddaysto.
Qofba qabiilay leedahay. Hadduu Soomaaliya madaxweyne u ahayne, dhibaatadana haysa ha naga qabto.
Waxaan ahay islaanta maqaayadda Geeldoox iska leh oo ku taala Kaasa Itaaliyo, oo maanta handadaad iyo waxaan sharci ahayn loola imaaday. Shaqaalahayga waa la dilay, waa la gubay, ani waa lay dilay meeshaas, bistooladaa laygaga dhuftay, madaxaygu wuu baranaya, bistooladaa laygaga dhuftay. Waxa ay soo weeraran waa taliyaha qaybta. Sharci kama weynaan anaka, warqado sharcigana noolama keensanin. Dadka hadday asgar yihiin, awood ay leeyihiin, xilna loo magacaabo ma ahanin inay haweenka iyo ilmaha ay ku tuntaan. Waxaa la rabaa inay dhahaan warqadan sharci ahaan wadanaa, dhulkan Talyaaniga iskala, Talyaani uma diidanin. Laakiin dhul la sheegaha iyo dhib iyo balaayaba waxaa noogu dambaysa 2016-kii xilliga Xasan Shiikh horeeto. Haddana waxay nagu soo noqotay xilligan Xasan Shiikh la doortay. Xasan Shiikh oo dadaa lagu doortay, dad muwaadiniin ahaa nahay, madaxaa noo tahay. Dadka shalay markii meeshaan Kaas Itaaliya waa taqaanaa irideeda lagugu burbursanay garabkaaga taagnaayaan nahay. Maahane maanta awood in noola sheegto oo la yidhaaho maqaayadaada waxa loo dumihaayo waa naagta Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Wardheer iyo Ismaaciil Dhagool. Ismaaciil Dhagool iyo naagtaada igama fiicna, shalagaasay gedi jirtaana maqaayadan gadowaaya. Sharcigana ma diidana haddoo Talyaan u baahan yahay. Awood oo madaxweyne iyo awood kaleenta in noola sheegtana meesha kuma jirto. Saa dadka muslimka ah oo Soomaaliyeed aad madaxweyne u tahay aa noogu tahay. Sharci Talyaani ma diidani, sharci adikaa soo baxay oo dakareeta madaxweynehe ka soo baxda haddaa dhehaysa ma diidani. Meeshaan ganacsi waaye, juhdiyaa geliye, meesha aan ka bilaaba marag iyo markhaati ay leedahay ilaa heerka aan gaarsiiye. Qarashka iga baxay qof inta ii imaada ima dhihin xaaway maqaayadaad leedahay intaasoo qarashaa gelisay, intaasoo muddaa aan ku sii haynaa ama inta qarashkii kaa galaan kuu celihaynaa. Laakiin oo taliyihii bartamaha inta ii yimaada ani awood ii sheegta bistoolad madaxa laygaga garaaco ma ahanin. Sharciga aan ku hoggaansamayno oo madaxweyne noogu tahayne ma ahanin. Dadka i matalo, gabar waxaa ahay aniga Soomaaliyeed oo Abgaal ah, agooyar gaabana ahay. Dadka i matalaanna waxaa u baahanahay hiil iyo hoob iyo garab waxay ugu sii karaan. Anoo gabadhoodii ah oo maqaayadoodii joogo aa la imaaday, waa laygu liif garaacay, shaqaalahayga waa la dilay, ani waa lay dilay, waa lay handaday, meesha maalaa iiga jiro, dhibaa lay geystay. Wixii oo dowladnimo ee dowladda ay qabto sharcigana ma diidanaan. Qadadii aheed oo dadka wada fadhiyeen, intii fadhida markii meesha oo dadkii lagu dilay, ooda meesha fadhiyey oo kiyaa lagu jebiyey oo asoo dhiiggiisa da'aaya la waday, inta cunaysa oo meesha fadhida marka handadaad iyo noola geysto, wax lacaga siiyo male. Raashinkaygu waa iskor saaran yahay, sharcigana iguma qabto intaas ani in la ii geysto. Codsigaana waxaan u gudbinaa oo weliba quseeyaa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh oo Madaale inuuna handada ma ahanin. Haddii dad gooniya oo ina adeeroob ah madaxweyne u tahay noo sheeg, haddaa dadka muslimiinta oo Soomaali oo dhan ah madaxweyne u tahayna noo sheeg. Inay la yidhaha Madaala warqadan soo qolay Kaasa Itaaliya waa ka kacaysiin muddo la'aan, intii qarashaan geliya soonkii bis Ilaahay subxaana watacaala u xisaabantaa, qarasharna ma gelin, markhaati ay leedahay. Oo la yidhaaho naagtiisaa lagaaga kicihaa Qamar iyo indhayar. Yaaqaa madaxweyne waa qabi jirna, Soomaalina madaxweyne way soo qabatay. Madaxweyne naagtiisa ku dhinac orda iyo ilmihiisina weligay ma arag. Naagtaada kaama amar weyno, guddoomiyuhuna kaama amar weyno, sharciguna kaama amar weyno, anakana sidoo kaleento dadka aa matalaysaana kaama amar weyne.
Waxaan nahay dadka degan Kaasa Itaaliyo. Dhibaataa nagu haysata, bilad nagu socota, haddana isbuucan aansaantaba nagala kor qaadin. Maalin eebba gelsho waa nala yimaadaa, waa nala handadaa, waa nala gumaadaa. Maanta ugu dambaysa gabarta maqaayadan iskale 11 Cabdibilaa lagu soo weeraray, waa la tumay, waa meelay ka socoto ma helno, meelay u socoto ma helno. Ununka meeshaan waxaan nahay dad masaakiina oo intaas deganay oo iska tabareer reerka beriga tumana kulligeena birina waana tuma. Cawada hadda waxaa loo sheegaa waa unya yimaadaan aan saqda dhexlisa aan jajabin aan dadka dhan iyo macal ilmaha waxa joogaan ku aasayna ay leeyihin. Dad nool in meedii meel lagu aasi karo lagu aasaayo dowladda la sheegaya isku soo raacdana hadda arkayna. Meelaan uga baxna ma naqaan, meelaan geynana ma naqaano. Ninka ugu sarreeya madax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ninka sarreeya maa jiro. Waxaa warku igu soo gaara oo anoo shacaba inuu asagu ou meeshaan soo amray oo asagu ganacsato aan siisanaa, dadkii shalay kambaankii ii sameeyaa iga raba ou yiri kaabeenkana Soomaaliya dhanaa u samays. Ra'iidna wuxuu yahay Xasan Sheekh waa soo arag asigaa Kaasa Itaaliya inta galabtii ay hoteelkan ku jiraanan ugu sacabdhabaynaan ilaa taalada la tegaynaan lasoo naqan. Asigaa inta lagu gumaaday habeenkii. Maanta hadduu kursi helay oo meel koray oo Ilaahay u fududeeyey inuu cuqubi naga galo, ununka nugula soo laabta ma yaad mase inuu dalka kale uu soo xureeyo dalka. Ununka dad masaakiin ahaan nahay, dad meeshaan deganaan nahay. Aniga hadda shaqsiyaantayda haddaan iska hadlo, shaqaan qof dumara ka shaqeynaan ku shaqeeyaa, xamaali ahaa gaari aan ku shaqeeyaa.
Ilmo agoon oo mahaan aabbahooda wiilka darta hor u dhintaa asigu shalay i keenay. Berigana unii horkaceyno carrada hoosteera oo ka hoos maray meelaan u wada ma aqaano. Dadkay ku aasi rabaan aan ka kow ahay, macal ciyaalkooda ayaa asiga ay ku aasi rabaan. Gaariga anoo bariiska ilmaha ka raadaa inaan cawada hoygoori waayo. Madaxweynaha shalay u caleem u sacabatunay aan beriga oo asigu hoygii ka saaro oon anu ilmaha aabbahood ku waayey oon inta ugu banaanbaxayo oo asigu beriga hoyga aan waayo iga saaro. Madaxweynaha horta inay gaarto waan rabaa. Rayidnimana waxay tahay asaa shala soo arkay. Beriga hadduu madax naqdana inuu rayidka kusoo laabto anaka waana dhibaysaa. Waxaan leenahay meeshaan kaasa Itaaliya la yidhaha, khamiis iyo jimca waa naga maqnaayeen, waa jimcaysteen. Isbuucan hal beriyo naga maqan yihiin male. 11 Cabdibile in qof dumara lagu soo weeraro ee unukalaha nahay nalantumo ee maalinka ee bagal shacwadana seexamaysi la yidhaha, wallaahi dembiga soo gari maa xala waa kusoo qarwo, sakada dhexe waa ku qarwaaya. Waxaana ugu qarwaa ilmaha ma bariiskoodiyaan raadiyaa mase hoygoodiyaan raadiyaa? Ilmahayga adeer male, abti male, abkow male, wax walba waa ogyihiin. Anaa bariiskoodi raadiya. Haddana hoog waa birintaan geeyaha dadkay maa ku aasi rabaan oo sheegaan ku kacay. Waxaan rabnaa haddii dowlad ay jirto oo arrintan in meel nala ka saaro oo nala ogaado oo macnaha ay walax uma ogyahay ayna ahaanin oo asaga amarkiisa ku socdaa hala yidhi. Haddaba maanta anunka nagula soo naqday mee dhul waa kan inta laga baneeyo jiingada ku wareegsantao bannaan, hal kala gadaasheeda uu ka bannaan yahay. Waa ninka dhammoo madaxda ahoo dadka waxay dhahaan asiga ha dhisto, haddoo wax dhisanaayo dadka ha siiyo. Hal dadkan kooba cuqubi cusub yow ka gelin, kaas mar horaa dad looga galo laga raray. Hadda cuqubi cusub mo hal cusub yow qaadanin. Dhul waa ka gaarakeyga ka bannaanay, haddoo dhisaayan ha dhistaano. Hadday beri kastana soo weerarayan socon, anugu xoogna ma lihin, asagoo hadda xoogna nagu dhacaayo, lacagna nagu dhacaayo, kursini ku dhacaayo, anugu intaasba ma lihin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Cawada qosol aan idiin haya, wax kaloo aan idiin haayo haba yaraatee male. Way xijaaban yihiin, way xijaaban yihiin, way indha shareeran yihiin, diintiyaa ka muuqata. Waxay leeyihiin Xasan Sheikhow, meeshii shalay muufada aan kugu siinaynay Farmaajo markuu ku soo bursaday. Astaqfirullah, ilaahu tooba. Ma caawa habeenkii qosolka caawa anaaba faxaana, anaaba macnihi kala kacsanba caawa anaa kala kacsan bay dhihi jireen. Ya anigana inaan af suuqeedka mararka qaar aan gashado maxaa ii diidaay? Ilaan dhallinyarada hadda joogtaan ka mid ahay. Macnihii war dadkan Soomaalida maxaa ka khaldan? Ma la kala xishoonayo markaan runtay taagan tahay. Labadaada naagoodaasi rabta. Ilaahu beri inaan dhiman doono ma ogi. Cafi cawada xataa ku dar. Waxaan ula jeedaa islaamiisuu sii raba. Qamar iyo tii kale shidaalka gadaysay, xataa kale xishood ma jiro. Dadkan ma ahan Daarood, Dirna ma ahan. Mahi muufada lagugu siinaayey mahaanay ahayd Farmaajo markuu ka eryaayey. Haa, mahaan maankaal iyo muufaa kugu siinay. Maantana islaamahaaga qarashkeeni aan gashanay nooga qaade. Wartan mashaqo ma tahay mise mashaqo maaha? Xasan Heese Matara heese wuxuu yidhi mashaqo waatan oo kale. Ani cod mali raalli ahda, laakiin heesaa waa samayn karaa. Iyo muruga ciilkeed ruuxi meel fokaa jira buumaan ku raace, buumaan ku raace. Mashaqo tan mid ka weyn ma aanan arkin. Shalay dadkii Xasan Sheekh taageerayay iyagaa afkooda ka sheegaya, haddana halkaana mahana muufa kugu siinaynay. Mihii Farmaajo markuu ku soo eriyey muufada aan kugu siinaynay aa hadda islaamahaaga nooga qaadaysaa.
War mashaqo ma tahay mise ma ahan? Marka laxanaan saaraynaa labadoodaba. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda leexaamiyo lexdeeda kulligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna lilambashiyo laalaacdaan ku jiraa. Heestaas markaan daraad samaynayay yaan ula jeeday laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lirkeeda. Maxaan ku daray ma taqaanaa muusiga markii aan heestaas samaynayo? Waxaan dhahay laamaha amniga libaxyada xidhxidhan lamaanaha taraafiga kulayrsanaya filaduna laalaalaalaalaa layrbaa i baxa oo lugooyadooda alajadayna bareen laflaf laciif bayna badeen. Lamaanaha taraafiga waa ka lamaanihii taraafiga idin haysta. Marka lamaanaha taraafiga warsaadkiyaa loo dhiibay. Markaan anigu waryaadii ciidankay la wareegeen aan idin lahaa, macsaradii ay goosteen, caddeeyay ku beddeleen, nin waalana ay haysateen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba laxanaan saaraynaa. Marka dadkan maa gar daran mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisaa gar daran? Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisii ayaa laga joogi la'ya dalka, gabadhiisina gacantaa ka soo horraysa. Wash wash xafiisyaday dadka ay ku dhirbaaxdaa gacan dheera gabadhaasi see ilma looga dhali doonaa? Yaa gacan dheera, gacan dheera, wash wash yah waa gabadha way daysan tahay da fartay ka xihan tahay. Waayahay, islaamihiina hadda daraad Muxidiin Saabay dhulkiisay soo aragtay meel ay Abuukar Cumar Caddaan ay wada lahaayeen wiil u dhalay. Meeshaan anaa caashaqay dhahday. Odaygii teleefon jiro, gabadhaydaa caashaqday iska keena. Hesee camal ah waxaan siin karnaa intaas may 40 lagu dhufta 40 ay rabtaa, haddii kale maxkamad. Marka Siyaad Barre gabadhiisii iyo xaaskiisii maxaa loogu dheganaa? Ilaan Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray Faaduma fuusta weyn way feera weyneede meehii fadhiisato maka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroosidoo adiga allahay ka alla oo dayka Yaasiin Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku roone. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Bal lacagtaan daabacaa aniga heya. Maxaa loo yidhi Siyaad Barre xaaskiisii gabadhiisa? Marka diktaatoriyadda 2023-ka dunida oo hayaantay, dimuquraadiyad ay gaadhay, haddayba Xamar noo fadhidaa. Horta kaasa Itaaliya yaa iskale? Dadkan Soomaalida ah way tukanayaan, way addimayaan, way xijaabanayaan, way ashahaadanayaan, xaqullaahi xaqunaasna ma ilaalinayaan. Waxaan rabaa dadkan hadda meesha soo fadhiistay waxay leeyihiin annaga meeshaanaa maal gashannay. Adigu markaa maalgashanaysid yaa iska leh? Ma adaa iska leh? Adi maa iska lehe? Se ma iska maalgashana adiga? Kaasa Itaaliyaaba lagu yidhi, af Talyaani waayo. Kaasa waa guri. Aniga afka Talyaaniga aad uma aqaano, laakiin erey iyo labaan ka fahmi karaa. Kaasa waa guri, Itaaliyana waa Talyaani, jamhuuriyad waqooyi iyo koonfur ka kooban oo annagaba aynu gumaysatay waay. Marka gurigii Talyaaniga aad degan tahay, Talyaanigana qaxootiya isu dhiibe, asiliyo bolitikan rabaayaad leedahay, gurigaa ka qadaamayne, gurigii Talyaanigana waa dhace. Haddana waxaa ku doodaya waa maal gashaday. Yaa kuu banneeyey? Yaa ku siiyey? Annaga gurigaan ku leenahay Talyaaniga, kaasa Soomaaliyaan ku leenahay. Talyaani intuu degay isbaaro ma dhiganin, iskama maalgashanin, laakiin adigaa kuu banneeyehe.
Marka horta islaamnimadeenna, midda kale, dhul aadan lahayn guri dadow intaad iska degtid oo ku tukatid, ilma ku dhashid, ilmahaasi ma xalaalba? Salaadaasi, salaadda ileen malaa'igaa qaadda, saacad walba waa la gudbiyaa. Haddii aad soo daahdid way habsaamaysaa mararka qaar. Malaa'igta hadday rabto way kugu soo celin kartaa, ma qaadaynay dhigi kartaa, amarka Ilaahay ku shaqaysaa. Marka macnihii isdaahiri baa lagu yidhi, xalaal ka dhowrsanow. Meesha aad ilma ku dhalaysid, meesha aad ku tukanaysid, Ilaahay Daahir waaye, daahiruna oggolaanaya, xaaraanta ka tag. Marka guri dadoo waad dhisatay, maal gashatay, waa xijaaban tahay, waa indha shareeran tahay. Adduunyada hadda muuqaalkan haddii loo sheego, loo fasiro oo la yidhahdo questi gente yaa waxay degan yihiin Casa di Italia, ayay 30 sano xaaraan ku degganaayeen, nasuuna qofna ma aysan weydiin. Haddii la dhaho Islaam allow maxaan noqonaynaa, sawirkee Soomaaliya ay yeelanay? Intaas keliya haddii joornaalada lagu daabaco bas, muuqaalkiina iyagaaba afkooda ka caddaynaya. Noi abbiamo Casa Italia 30 anni, iyagaa leh 30 sano Casa Italian maalgashanay aan degnay. Yaa kuu banneeyey? Intaasaa Soomaaliya ceeb ugu filan. Horta dadkan meesha degayna meel aad leedihiin baa la maalgashadaa, meel aadan lahayn lama maalgashado, ama meel lagu siiyey baa la maalgashadaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, shalay Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa siinaya muufada, hadda afkiinaa ka sheegaysaan dowladnimo Soomaaliya. Ninkan uma soconin, burburinuu u socday. Farmaajoo jooga ciidan iyo dal uu isku toosiyey yaa ayaad waxaa taageerteen Xasan Sheekh Maxamuud qabiil daraaddiis. Waxaad islahaydeen Casa Itaaliya ku badbaadaysaan, uu idiin dhaafi doonaa, Hawiyaa isla tihiin. Ma qoro ninkan waxaas, ninkan waxaasi ma qoro. Goorta uu deeqsamaayo ma ogi. Ilaahay inuu iimaanka ku geliyo ayaa horta asal ah, lambar 1. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagana baadilu u socdaayo, wuxuu rabaa inuu macnihii islaamihiisa ku wareejiyo siduu hadda sidaa idinka aa sheegaysaan, haddii aan la khasbin. Adinkiina meeshaasi waan maal gashanay baa leedihiin, shalay muufaan ku siinaynay, adinkana ma lihidiin, xaaraan baa ku deganaydeen. Marka Xasanna xaaraanuu rabaa inuu ku qaato. Marka Talyaanigu wuxuu yidhahdaa non è nato con le sabbiante, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Oo waxaa weeye, yacni shayga markuu xalaal yahay buu xalaal dhali karaa. Haddii ganacsi aad samaynaysid oo aad ka bilowdid $100 ama $1000 oo xaaraan ah, xalaalaan ka dhigaa ma shaqaynayso. Kuwo waxaan arkay xoolay soo dhacayaan, qaaday ka ganacsanayaan ama wadaaday u tagaan, waxay leeyihiin xoolaha noo xalaalteeya. War Ilaahay baa waxna xalaalteeya, waxna xaaraantinimeeya, wixiina kutub bay ku qoran yihiin. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey qofna ma xalaalayn karo, Ilaahay wuxuu xalaalteeyey qofna xaaraan kama dhigi karo. War wadaadka macniha ammaanaa loo dhiibay, cilmigaa la baray, waana la weydiinaa maalinta qiyaamaha. Naartana waxaa ugu horreeya wadaadada. Shiikow iyo xalaaltee lagu lahaa. Shiikow macnihi lacagtii la dhaqay miya ii xalaaltay, ii beddel, ii sarrif. Shiikhii isagana wadaad xumaa naarta u socda wuxuu dhahayaa qayb keen, anaa sadaqaynaayo, inta kalena waa kuwa xalaal, anaa sadaqaynayuu leeyahay. Ganacsigu ku darsana hadduu rabo, gabdho yaryarna ku guursanaya, ilan xaaraan waa uu ogyahay. Marka labadiinnaba xaaraan baad isku haysataan. Gurigaasi haddii Talyaani leeyahay, Talyaani ha la siiyo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda nagu soo jeestay oo maxaa ka sugaysa awalba? Abeese ninkii koriyow adigaa u aay. Xasan Sheekh Maxamuud adiga waxa aad ka sugaysid joogadeena adduunka maxay tahay? Ma weji buu leeyahay Xasan? Soomahin teeramkii hore ninka Xasan Daahir Aweys intuu ballan la galay Cadaade habeennimo ka soo qaaday, odayaashii Habargidir ku garaacay eeraboorka oo Indha Cadde uu Baaldi ku xaaraaya 4 bilood. Xasan Daahir uu dhiig ma tagaay. War Xasan Sheekh Maxamuud maa ballan leh? Muuse Suudi Yalaxow oo marinaayo ku ilaalinaya markuu Farmaajo soo bursaday, sow ninka ku soo kala fireeyey ballanta uga baxay hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa macnihii sidaana yeelay. Awalba cadaalad ma aadan taageerin adiga, adinka cadaalad ma aydan taageerin. Xasan Axmed Daaci oo Wacbuudhan oo lug ka gooyey, Xaadooluu ku weeraray Balcad, yuu dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan ciduu dhaafay maba lahanba. May iyo maxaa magaca siman wuxuu dhaafay maba lahanba. Kaarka Hawiyena wuu isticmaalaa bes, usage waay. Muuse Suudi Yalaxow ninkii badbaadiyey Xasan Sheekh uu ahaa, Muuse Suudiyuu ahaa, xaggee buu uga tegey? Marka walaalayaal, horta kaasa Itaaliya meeshaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan u geli doonaa milatariga, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro sirdoonku wuxuu sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen Garas Baaley oo duleedka magaalada Muqdisho ah. Faahfaahinta qaraxaasi ama qaraxyadaasi way soo bixi doonaan haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan rabaa marka qosol kale inaan idiin sheego, qosol kale waan idiin qaraaxaynaa. Biimaal iyo Habargidirna waxaa weeye dhegtay dhiigga isu dari rabaan. Daraad Habargidir waxay weerartay meel 2 kilomitir, 2 mitir, 2 kilomitir u jirta Marka oo la yidhahdo Ceel Cadow. Biimaal isaguna isagaa hadda weerar ah. Waxaan rabaa inaan sheego isla qodobkaas anoo raacsanaya arrintii kuliyadda Jaalisiyaad ka dhacday, mid sii daba joogta Buulamareer. Markii Shabaabaa galay la yidhi, AMISOMta iyo ciidamadii meesha joogay Soomaaliyeed oo Hawiyaha u badnaa, Habargidirta, markii AMISOMta la tirtiray, ciidamadii Hawiyaha ahaa ama Habargidirta ahaa 4 kilomitir meel ay u jirtaa Buulamareer bay tageen, way ku soo noqon waayeen maalmo. Nimay dhahaan Cabdisalaam Qoobey oo Habargidir ah, taliyaashii ciidamadii meeshaasi joogay ka mid ah, wuxuu u tegey nin la yidhahdo Maxamed Sheekh oo Biimaal ah, Habargidirta ay aad uga cabsato, ciidamo xooggan haysta, sirdoonkana macnihii NISA inuu meel ka haysta aan u malaynaayo, oo Marka jooga, Markaba hadda gacanta ku haya. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Shiikow, waxaan doonayaa inaad ciidamo isiisid si aan Buulo Mareer u qabsado. Ciidamadaada aawey?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Ciidamadaydii way kala firdhadeen, tabar ay ku galaan Buulo Mareer ma leh ay ku qabsadaan, cabsi badan baa jirta, ciidamo inaa isiisid ayaan doonayaa." Maxamed Sheekh marka wuxuu ku yidhi: "Haddii tabar aa ku qabsata aadan lahayn Buulomareer adoo darayskii dawladda wata, dee anaa qabanaya, ka wareeg, anaa baxaaya, anaana qabanaya." Wuxuu ku yidhi: "Haddaa qabatid, laakiin waa iiga soo baxee, waa ii qabanaya, waa iiga soo baxee, kadibna anaa cashuurta ka qaadanayo." Waa xaggee? Waa dhulka Digil Mirifle. Maxamed Sheekh wuxuu ku yidhi: "Oo anaa baxaaye, waa kuu qabanaa Buulamareer adoo Habar Gidirah, haddana waa kaaga soo baxaa, isbaaraa dhigane, cashuuraa ka qaadanaya miya? Waa fiican tahay," yidhi, baraabaraa tahay. Cabdisaaq Qobey wuxuu yidhi: "Adiga markaad haysataa, markaad cashuur ka qaadataa, annagana meelaan cashuur ka qaadana male. Waagii hore marka annagaa ka qaadan jirnay, markana ma hayno, Buulamareerna hadda bannaankaan ka joognaa, si aan u noolaana male." Waa askartii la dhahayey qaranka Soomaaliyeed ayay difaacayaan, mushaarkooda meel la saaray, 200-200 la siiyo waaya kan ugu yar baa wuxuu ku leeyahay cashuur la'aan ma noolaan karno, waa isbaaro. Maxamed Sheekh wuu diiday. "Adeer, aniga dhul intaan ku qabto isla dhulkaygii isbaaro dhigan mayside, iga taguu yidhi. Markii waxay ku kala tageen goodi, waa yahay, markaama kuugu imaan doonnaa, annagoo si kale ah, marka waan kuugu imaan doonaa, waana kaa qaadi doonnaa, annagaana markada cashuuri doonnaa. Saasay ku kala tageen. Qaraxan intuusan dhicin, markuu dhici rabo waayo. Markii kadib Danowga ee waxay ka soo urursadeen macnihii ciidamo isku collection ah oo xataa Garro ku jira oo Jiiddo ku jira, adiga Digil iyo Mirifle ciidamo iyo kuwa Hawiye isku soo qasteen. Maalmo kadib ay Buulomareer sidii ku soo galeen. Horta ma arkaysa macnihii kadibna qaraxaana hore laga sameeyey si macnihii Loo dhufaaniyo gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada jooga Biimaalka Digil Miriflaha. Marka sheekada aan ku baraayo caawa waxaa weeye wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Ibraahim Muxidiin Aweys ayaa gorodda isgeliyey. Maxay gorodda isku geliyeen? Maxay isku dagaaleen? Qodobkaas isaga ayaan rabnaa inaan ogaano. Laba qodob. Kow, taliyihii ciidamada xoogga oo hoos imaanaya wasaaradda gaashaandhigga wuxuu yidhi maantay xeryaha ciidamada wasiirka gaashaandhigga ma tegi karo anoonan ogayn oo aan la iga idan dalbanin. Qof aan aniga u fasixin ma tegi karo xero ciidan Soomaaliya. Waxaan inay soo socdeen aniga indhaha markaan isku qabtay ayaan ogaa. Fiiri, taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga saasay kala yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa inuu sarreeyaa, taliyaha ciidamadana uu hooseeyaa. Wasiirkii gaashaandhiggaa amar la siinayaa. Yaa amraaya? Taliyihii xoogga. Waxay ka dhigan tahay awrkii oo caloosha laga raraayo halkii tuurta laga rari lahaa. Yacni dowladnimada sawirkeedaa wareeray, xataa halka loo socdo waa la lumay. Abwaantarashaa wuxuu yidhi: walwalba walaagiishoome walaa nabadalin waaye. Wax walba wixii hore maaha. Ratigii oo taagan ariyaa biyo lagu dhaaminaya. Tarashaa yidhi ratigii oo taagan ariyaaba jooge oo la saarayaa haamo. Marka waxay ka dhigan tahay dable mataqaana adiga oo amar siinaaya gaashaanla sare corneyl. Corneylkiia waxaa la leeyahay xerada ma soo geli kartid. Dabliyaa amarka dhiibaaya. Dabliyaa wuxuu leeyahay aniga waa in la iga amar qaataa. Ama gabadhii la dhalay oo hooyadeed ay u sheegayso sida loo dhalaayo. Hooyo saas looma dhalo, hee lugaha kala fidi, ilkaha isku qabo, soo riix. Gabadhiyaa sheegaysa sida hooyadeed ay u dhalaysay sheegay, tii la dhalay baa wax sheegaysa. Hooyaa dhalmada la baraa. Warka ma ku dhacay? Wasiirkii gaashaandhigga maanta waxaa lagu yidhi, ani awalaan sheegay, war heedhe dadkaagaa wax ku noqonaysaa. Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, yaa sidaad wadaad u ahayd, nin fiican aad u ahayd, hal mar unbaad 180 digrii aad iswareejisay. Na furan futadaa, na furan aad meediyaa la timaadday, adduunkii aa yaabay, ummaddii Ilaahay. Na furan futadaa, na furan, na furan jeexaa, na furan. Wah, war ninkii dhammaa oo wadaadka war meeshaan fiiri. Markii hore waa laga xishoon jiray, wax kalea laga aaminsanaa, laakiin markuu yidhi na furan futadaa, na furan markuu yidhi, wuxuu yahayaa la ogaaday. Warniyow eelaay xun bay ku dhahayaan dadkan. Eelaayna cay ma lahan, boqortooyo waayo. Sharafta iyo karaamadaada dadkaagaa wax ku tahay. Cabdiqaadirow, dabadhilifnimo kayr male. Dhallinyarada tusaalaad u ahayd, ka joogso. Na furan futadaa, na furan, na furan dabadaa, na furan. Dabadii toosay u furantay hadda marka fararag. Isagoo wasiir gaashaandhiga waxaa lagu yidhi, taliyihii xoogga wuxuu ku yidhi, xere ma tegi kartid anoonan ku fasixin. Meeshii la rabay inuu isagu amar dhiibo, uu yidhaahdo taliyaha ciidamada meel aan aniga ogeyn ma aadi karo, isagayaa la yidhi ma aadi kadhid. Yaa dhahay? Ninka Abgaal ee hadda la magacaabay oo taliyaha xoogga ah oo Odowaa lagu beddelay. Maxay soo kordhisay marka dabadaana furan? Maxay soo kordhisay?
Aan hoog iyo ba ahayn. Na furan dabadaa, na furan, na furan, weliba wushida na furan. TikTok in dabadaa na furan la soo geliyo maxay soo kordhisay? Korneelnimadii, akadeeminimadii, Turki wixii lagu soo bartay, wixii bamba la soo tuuray, yaa gumaysay u shaqaysaya, maxaad adigu gaadhay? Yaa war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowla, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha, geeraarka ay ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kaloo uguma geeraarin, goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane. Na furan fatadaa na furan maxay keentay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq hore maxay leedahay? Dhabanahays dambay leedahay. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Maantay carar TikTok ha soo hadlo, idaacad ha yimaado, maba tegi kartid aa xeree, waana lagu shaqaystay, dembiyadana dushaa laga saari. Ya xeryihii la weeraray oo dhanna waxay dhahayaan eelayga xumaa dusha u saara. Ya nimankan intay kugu shaqaystaan bay dabadana laadkaa gelinaya sidii dameer carwal liima taagan maaragta inta lagu shaqaysta laamiga macnihii looga tegaayo. The same kuwoodayba dilayaanbe, adimay ku naxayaan. Marka natiijadii ka dhalatay na furan fotadaa, na furan, na furan dabadaa, na furan, na furan faraq hadday furan tahay faliiq la xiri maayo ilaa iyo futa biciid way furnaanaysaa, ilaa iyo futa biciid saasay u furnaanaysaa haddaadan dadkaaga ku soo noqonin oo runta aadan abbaarin. Adduunkan run baa lagu noolyahay. Waaya intaas keliya maa loogu ekay? Maya, xerada wasiirka gaashaandhigga ma tegi karaa la yidhi. Xero kasta lacalla hadduu tago aan u oggolaanana wax sawir ah iyo wax fiidiyow ah ma laga duubi karo, mana iska soo qaadi karo, mana laga qaadi. War futadaana furantiyaaba la diiday markaan bes ma furnaanaysaa la yidhi. Futada xataa adigaa furtay soomaan ma furnaanayso. Filin in layska soo duubo TikTok lasoo dhigo xeryihii way dhammaatay. Markuu naga fasax qaatana lacalla xero ciidan markuu tegaayo wasiirka gaashaandhigga wax TikTok lasoo dhigo sawir filin isagana iskama qaadi karo, walaa kaamarad walaa mobel, yaa labadaba isna iskama qaadi karo, mana laga qaadi karo xerada gudaheeda. Qam na furan futadaa na furan ha furnaata weligeed xiraa la yidhi. Hadda marka looma baana na furan ma shaqaynayso, way xirnaaneen markaan danteenna waanu gaadhnay. Macnuhu waa sida. War heestaasi ii saara, war heestaas yaa qaada horta. Aniga fanaaniinta maxasta ma og tahay, dhallinyaradu waa taageeraa. Heestaas yaa qaada wixii macno leh jj kastuumadaada ma ogoli, laakiin na furantaasi waxyaabo badanaa hoos yimaaday, waaba heesta loo baahanya. Ha na furan futadaa na furan futada xiraa la yidhi marka looma baana hadda. Horta Jaamac saasaa la yeelay galabta. Waaya wax kalaan kugu dara haddana dhegayso, waa kuu qaraaxayna aniga caawa. Nimay dhahaan Cimraan Axmed Warsame, Cimraan Axmed Warsame oo madaxa howlgelinta ahaa ee ciidamada ama wasaaradda gaashaandhigga joogay ayaa Cabdiqaadir TikTok wuxuu u magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warka ma ku dhacay? Agaasimaha waaxda wasaaradda gaashaandhigga ayuu u magacaabay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magacaabaya. Ninkii uu u magacaabay jagadaas iyadana shaqo joojinaa lagu sameeyey. Yaa ku samaynaya? Taliyaha ciidamada xooggaa ku sameeyey, Ibraahim Muxidiin Aweys oo Abgaal ah. Intaas keliya kuma ekaynin, mushaarkiina waa laga gooyey.
Na furan futada, na furan, na furan iyadaa, na furan, na furan. Ma shaqaynaysaa layidhi. Xir ninkii uu magacaabay jagadii waa laga, shaqadii waa laga. Horta jaga marka lagaa qaadi rabo shaqa joojinaa la sameeyaa. Codka qarraaca ku jirtaa layidhi. Codka miyaa qarraac ku jidha? Waa yahay, qarraac hadday ku jidho waan habaynaynaa. Suga waxyar, raalli ahaada. Haa, meesha buuq buuqaan dhex joogaa. Haa, hey, hadda macnihii qarraac baa ku jidha haddana. Qararac waaya, qararac, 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 qararac. Waa yahay, hadda waa ku sii soconnaa soomaan. Waa yahay, waa idiin sheekaynaya caawa, waan idiin sheekaynaya. Waa fiiriya, xerada ma tegi kadhid adoona naga fasax qaadana aan warqad ku siinin. Labo, sawir haddii lacalla aan kuu oggolaanno, sawir iyo muuqaal labadaba no, mamnuuc waayo. Tan afaraad waxaa lagu yidhi, saaxiib, codka saxaa yeeraysa mayni, codkan wuu saxan yahay meeshaa buuqa. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ninkii aad u magacowday waaxda agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga shaqa joojinaan ku samaynay, haddana mushaarkaan ka goosannay. Ma fahmaysaa? Horta ninkii Cabdiqaadir Nuur Jaamac ahaa, walaalkeenna ee ma arkaysa macnihii naga saaqiday, warkeennii diiday, sidaasaa lagu sameeyey. Odayga waa macnihi waa xisaabtiisu way timaaday. Marka dambena isagay rabaan inay meesha ka qaataan, buudka ay la dulmaraan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka, maxaa ninkan loo daba taagan yahay? Waxaa loo daba taagan yahay waa lagu shaqaystay. Midda kalena macnihii isaga Habar Gidiruu si gaara ugu shaqaynayay. Habar Gidirtana iyo Abgaalka challenge-yaa ka dhexeeya madaxtooyada hadda. Habar Gidirta gudaheeda xataa challenge ka dhexeeya. Wax kalena waa kugu daraa marka, Cabdiqaadir Nuur Jaamac si uu u badbaado gabadha Habar Gidir keliya ma guursanine, Hinde Culusow oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisa ay tahay oo macnihii Minnesota ka timaaday, brotokoolka Saalim Macow macnihii uu sheegay inay ku caysay Sacuudiga, iyadana wuu guursaday inuu isku badbaadiyuu rabay jagadaas keliya inay u badbaado, maadaama xildhibaan aanu ahayn oo haddii wasaaraddaasi laga qaado finita la musica ay tahay. Marka nafuran keliya ku ekeeya, nafur macnihi wax kalaa ku darina, nafuran ku soo hooriya. Halku dheggeena hadda kadib waxaa weeye nafuran, nafuran, iyadaa nafuran, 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 nafuran. Macnihi waxa kale ceeb waayo, lama sheeg sheego. Nafuran, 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 nafuran. Halku dhaggeenna maalmahan kaasuu nooga shidan yahay. Horta dhallinyaroy, ani dhallinyaradan ka mid ahay, ma og tahay? Wiilkayga aniga waa isla egnahay. Marka nafuran, nafuran aan ku ekaynaynaa laxanka saas waaye. Nafuran, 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 laxan kalaanba saarayaaba heestaasaaba hadda laxan kale aan ka dhex helay. Erayada xunxun oo dhan aan saarayna. Ilaahay wuxuuna yidhi wax fiican sheega. Annaga marka wax fiican inaan sheegno way, ma og tahay? Afkeenna wax xun ma soo maro ilaa iyo waxaan soo miinguurinayno ma ahane oo macnihii xigasho. Nafuran, nafuran, bes laxanka meeshaasuu noo joogaa. Waxaa adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta bay. Nafuran, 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 nafuran. Waayahay, ilaahuna astur.
Alxamdulilah. Ha, ilaahu astur. Ha, wareedha, ma la ii soo warramaya? Mana waalni, waana la ii soo warramaya. Marka mana waalni, waana la ii soo warramaya. Waxaan meeshay ku dhammaanayaan geedahan xunxun ayaan ognahay markay talada naga diidaan. Xawaadle marka, Xawaadlow, idhegayso hadda. Marka waa serious. Ciidamadan doodaa dhacday Villa Soomaaliya maanta o dhan dood baa socotay. Qoorqoor in lagu weeraro, Saleebaan in lagu weeraro, qorshaha wuu yahay. Laakiin Abshir Bukhaari waa tii uu ka soo baxay shirka Soomaaliya. Ciidamadan Dhuusamareeb loo wado ama Galmudug loo wado ee qaranka Soomaaliyeed waxba aan la reebin, waa laba af leh, waa midi laba af leh. Xawaadlow, Xawaadlow, warkaan aad u dhegayso. Xawaadlow, warkaan aad u dhegayso. Maanta waxay soo jeediyeen: Qoorqoorow, adiga kuma soo weerarayno, kuma soconno, Shabaabaan u soconnaa baan ku keennay, laakiin Xawaadle ayaan ku qabsanaynaa. Qorshaha waa sidaasi. Marka ciidamadan nimankan isma aaminsana, Qoorqoor in lagaga ritana way u eg tahay, sidoo kale Xawaadle in loo adeegsanana way u eg tahay. Xawaadlow, be attention. Ani intaasaan u sheegaa maadaama ollognimada ay xaq ay igu leeyihiin. Sirta aan soo ogaaday Xawaadle waan u sheegaa. Xawaadle, Xawaadle, Habar Gidir ismana aaminsana, way isku maqan tahay, laakiin waxay istuseen in lagu jeediyo Xawaadle ciidamadan in Xawaadle lagu dilo. Qorshahaasaa socda. Marka wax walba filo. Qoorqoorow, adigana hurdo kuuma taallo. Macnihi adig kuuma soo soconnee, Xawaadlaan u soo soconnaa. Haddaan laguu soo soconnin, suufiyaashii hadda ka hor aan la dagaashay oo maarta idin dhex martay ayaa Dhuusamareeb la keenaya iyagoo hubaysan baa lagu leeyahay. Balaas waxaa ku darsataa, yacni haddana waxaa lagugu sisamayaa suufiyaasha waxaan u keenaynaa iyo ciidamadan Xamar aan ka keennay in aan Xawaadle ku dilno, adig kuuma soconno. Adduunkana waxaan u sheegaynaa in phase two iyo phase one Shabaab aan kula dirirayno oo aan Ceelbuur iyo dhulkan ku xoraynayno. Waa beentood, uma socdaan Shabaabka, iyagaa la shaqaysta. Marka waxaan rabaa Qoorqoorna inuu attention galo. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Xawaadle, bahashu waa laba afle, bahashu waa laba afle, laba aflo waa. Weliba guddoomiye cusub bay keensadeen, nin Xawaadle ah ayay Cali Jayte ku beddeleen, ninkii la rabay in lagu abaalmariyo bilad, ninkii dagaalka Shabaab daacadnimo u galay, dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ninkii daacadnimada u galay. Waad og tihiin sida loo galay oo macnihii jagadaa laga qaaday oo cashuurtaada gobolkaaga annaga noo dhiib baa la yidhi haddaan nahay Hiraab, xoolahaagana nasi. Lacagtii 40 milyanta ee ahayd Hirshabeelle stateka laga rabay oo Xawaadle macnihii dagaalka uu ku galayna $10,000 keliya laga siiyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xawaadle, ciidamadan loo daabulay xisaabtana ku daran, phase one-ka waa ku jirtaa adiga, yacni phase one macnihii Xawaadle Hirshabeellaa ku jirta iyo Galmudug waa laguu soo gurguuranayaa. Xawaadle, ha isdhiibin. Xawaadle, yaan lagu dhagrin. Phase one-na intaan la bilaabin, waxaad og tahay in ma arkaysa Maxaas iyo ma arkaysa Matabaangaroore dhulkaas oo dhan ay sheegteen Habargidir, annagaa iskale ay dhaheen, oo qof iyo cod marka la gaaro ay doonayaan inay ka soo galaan. Allaahuma ballaqtu. Intaas Ilaahay dartiisaan wax ugu sheegay, brother. Intaas Ilaahay dartiis. Yes, ice cream. Yes, show me one. Intaasi Xawaadle Ilaahay dartiisii ayaan wax ugu sheegay. Xawaadle, ciidamadan lagu guraayo meesha oo la leeyahay macnihii madaxweynahay waardiyeynayaan, maanta oo dhan baa loo shiraayay inta diyaarada la soo saaro hubkaasi Xamar lagu soo celin maayo siduu u egyahay. Vanil, vanil. Vanil. And what's this? Wait, have you another ice cream? Raalli ahaada wax yar. What's this? Yeah, vanilla.
But you can choose vanilla and this.
Okay, bring this one. Insha Allah. Marka si kastoo ay ahaataba, Xawaadle, bahasha siday dhankan ugu jeedo Daqiiqadaha ugu dambeeya unbaa lagugu soo kala firayn karaa. Xusuuso dagaalkii Gurguurte, Caydiid, caano laguu shubi maayo. Xawaadlow, haddii dagaalka Shabaab laysku abaalmarinaayo, adigay ahayd bilad in lagu siiyo, adigay ahayd in maanta macnihii balaayiin ama malaayiin lagugu siiyo. Daacad baa dagaalka u gasheen, si rasmi aad u gasheen, laakiin natiijadii aad ka dhaxasheen waad ogtihiin. Marka Xawaadle waxaan u sheegayaa, isjir, isjir, ciidankan adaa lagu soo watay. Kulanka maantay waa laga hadlaayey. Waxaa macnihii Habar Gidiraa isqabsatay. Abshir Bukhaari shirka bannaanka uga soo baxay, wuxuu yidhi: "War nimayow, macnihii ciidamadan haddii annagana lagu weerarayo oo suufiyaashii Dhuusamareeb la keenaayo, de maxay tahay sheekadan? Maba mid shaqaynaysa maaha." Waa wasiiru dawlihii madaxtooyada dagow mulkiilayaasha Saleebaan. Waxaa lagu qanciyoo la yidhi: "War adinka idinma soconnee, nimankan Xawaadlaana ku qabsanaynaa dhulka ciidankaan." Warkama ku dhacay. Marka aayaddaada qaado, ceeb ma ahan Xawaadle. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Xawaadlow, pay close attention, taxadar samee. Ani meel weerar ma ku dhahayo. Walaalkaasi isoo wacay, waxaan jecelahay inaan jaanis. Walaalkay, live ku jirtaa, ma og tahay adiga? Live ku jirtaa, ma og tahay? Hallo, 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 live-ka ma ka hadlay? Live-ka miyaad ka hadlaysaa? Hallo, ma hadda live aan ku jiraa, ma kuu dhiibaa mise mar kale si khaasaa ii rabtay, walaalkayow? Waayo, live-ka haddaa rabtid, hadal, hadal hadda, wax sheeg.
Macallin Aadan Ingiriiso, waa ku salaamay, waa aad baan ku salaamaya adiga dadka dhegaystayaashaaba. Waddankaas dowlad kama jirto, ninkaan waa baabi'iyey. Xasan Culusow waa mooryaan. Dalkaas ciidamadii waa baabi'iyey, maalin walba assassination ku baabi'inayaa. Gobolladii dalka, maamul goboleedyadii waa darjeeyey, shisheeyuu ninkaas sidii dalka looga qaban lahaa, isagii baa mooryaanka falankeeda hala qabto. Dalku waa boob baa ka socdo.
Waa gartay, maxaa kaloo ku daraysaa?
Gobolladii mid walba gooni buu ugu duwan rabaa: Gedo, South West, Jubbaland. Soomaaliya kale, Soomaalida ku keenaya kula Soomaalida inuu kala kaxeeyuu rabaa. Shisheeyuu ku shaqeeyaa ninkan. Beriga horeetana wuxuu dhihi jiray madaxweynaha lix tiir buu dhihi jiray, lixda tiirna been bay ahayd. Macawisleydan uu aruurinayeyna wuxuu ka watay siyaasad dalku raba inuu ku boobo. Maalin walba Shabaab baa ciidamada qaranka baa hubkooda la wareego. Marka Macallin Aadanow, dadkaa dhegaysanaa tahay, dadkaa adaa kicin karo, adaana maarata dejin karo. Ninkan waxaa waaye waa in dalka laga qabtaa walaal. 1991 buu nagu celiyey.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kalaan jaanis siinaynaa, dadka wakti waa kookoobayna. Uu mahadsan yahay. Soo dhowow, maxaa ku daraysa adiga?
Asalaam.
Ku dar, ku dar, isdaba dhig, buuqan dhex joogaa.
Walaalkay, may jirta adan ku wareeraan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, may baa madaxweyneen ka hayne weliise oo hataa lafta amar Farmaajo ahaa hagaaji usuu burburi ciidankeena dhammaay ku balbahi. Haddana shaqadiis may waaha may aame mayna ma aradi mayna aame laybiley shaqi may aame may ideeqe intay dhul ku boobay laybi shaqadiis naqati walaa us injeedoona reer fulaanka duul dhul ku goosoy lacagda wali oo dawladda lahayti aan kaasad wali kajari aan wal kasta awshayna may waaha Mahad Salaadu wali arag Mahad Salaad iusulayna ka taladeen ini qaadaano aruursaan ka taladeen. Tan kala nabada dalkayaa ku horjeedaana nabad miin baahan maylin baahanahay ini lankaliisku baarlamaanka dadtoosan ee markiyo lankan hadooradeen baabasadahayd hadda may baa kafaylahaytay ini dabagediyaano kutuuraha kafaylahayti hobsa dala dabagediyo tuuga Mahad Salaad owin i Fiqi i waliyo lahal maalo baalmara baafadeene. Baarlamaanka dartiyo makasayaan kastay baarlamaanka dantiyo makasayaan haddii dantiyo kasayaan baarlamaankaas Sheekh Mahmuudaas ku tuuro fadeen.
Walaalkaa isaga oo u mahadnaqaynaa. Walaalayaalow, halkaasaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Haddaba nafuran halkaasay taagan tahay. Mar haddii sheekada sidaasay tahay, waxaan rabaa cawada inaan weydiiyo Iri Samaale meesha ay ku dambaysay. Marka Iri Samaale ayaan saaraynaa.
Samaale. Irir Samaalow, kaale soo dhow.
Ayaan ku soo ekayn doonnaa meeshaan buuqa badan hadda aan joogno. Ciyaarta marka waxay ku soo dhammaatay naafuran naafuran. Wax kalaa ku darin adiga, haddaa wax kale ku dartid fawdo waay, fawdana lama ogola. Qofka bani aadamka inuu fawdool yahay looma baahna. Adiga wax kalaa ku darin, naafuran ku ekee bes. Nafuran bay ka bilaabataa, nafuran bay ku dhammaataa bes. Marka wasiirkii gaashaandhigga amarkaasaa la siiyey, taliyihii ciidamada xooggaa amarkaa siiyey. Xere ma tegi kartid, sawir iskama qaadi kartid. Qofkii aad u magacowday waaxda agaasimaha arrimaha dibadda gaashaandhigga shaqada waa ka joojinnay. Calaashaan Habar Gidiraa u shaqaynaysay bes waay. Marka xisaabaa timaadda hadda waa laysku soo maqan yahay. Biimaal iyo Habar Gidirna haddii hadda lagu dhaho second walba way islaayeen, waxba ila Digil Mirifle Hawiye already Goofguduud ay ku dagaalamayaan. Maantay tan dhacday waa la ogyahay ilaa iyo xalay. Marka xisaabta way dhammaatay. In sha Allahu tacaala lifekaas wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Pristina ee waddanka Kosovo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.